Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaynu ku jirnaa weli warkii ayeeyooyinkaynu ku jirnaa. Faralkii ugu dambeeyey baynu waynu dhamaynay, laakiin xaalxaalkii ayeeyoodka ayaynu ku jirnaa. Ayeeyooyinkiiba haddana dhinac kale ka eegay. Halkaa waxaynu ka soo baxnay ayeeyooyinkii soo kala dhawaaday, tii hooy soo dhawaatay mar, marna tii aabba soo dhawaatay ayaynu darsigii hore ku xidhnay. Haddaba halkan waxaynu gelaynaa ayeeyooyinka isdaba fadhiya oo isku jiha waaxida ka yimid, isku jiha waaxida. Nin baa dhintay, muxuu ka tegey sheekhow? Nin baa wuxuu ka tegey ayeydiisii hooyadii iyo tiisii dhashay, soo isku jiha kama iman. Ama ayeydiisii aabbo iyo midiisii dhashay, ama ayeydiisii awow iyo midiisii dhashay. Hadday saa isu daba fadhiistaan ka warran, muxuu noqonayaa warku? Wa kullu man ayeeyo kasta oo adlad ku soo dhowaatay, maya cafan, kuwii isdaba fadhiya way soo socdaan. Halkan wuxuu ka hadlayaa ayeeyoonka loo yaqaano aljadaat alfaasidaat, ayeeyonka faasidka abayn barana, jadadii faasidada buu halkan ka hadlaya oo daba fadhida mid aan waxba dhexlayn. Awowgaa hooyo kuma dhexlayo, awowga xagga hooyadu sidiisaba waxba ma dhaxlo. Awowga xagga hooyo waatan soo sheegnay maalintii dhaweyd, awowga hooyadaa dhalay ku dhaxli maayo. Haddaba awowga hooyadaa dhalay haddaanu ku dhexlayn, islaantii dhashayna ka waran? De maxaad mooday? Tii ka iyadana kuma dhexlayso, tiisii dhashay, tiisii dhashay, silsiladaas oo dhan halkaasuu ka hadlaya, silsilatu ljadaat alfaasidaat wey. Halkan wuxuu leeyahay sheekhu: wa kullu man ayee kasta adlad ku soo dhowaatay bigayri waarithin, midaan waxba dhexlayn bay kusoo dhawaato, awowgaa hooyo ayay sii dhashay. Famaa laha, ma laha, xadun dheef kuma leh min almawaarithi, wixii la dhexlayay mawaaris. Mathalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegey awowgiisii hooyo iyo islaantii dhashay. Dee midna dhaxal male, awowgaba dhaxal muu lahayn samayn ha, islaantaa daba fadhidaana dhaxal male. Awowgaa hooyo midii dhashay, tiisii dhashay, tiisii dhashay, waxaasoo dhana dhaxal male. Nabadgelyo, dawil arxaam baa la odhan doonaa. Waayahay, hadday isdaba fadhiyaanna waa tan intanu ku khatimaya. Wa tasqudu, way dhacaysaa, albucda, ayada foge way dhici, bidaati alqurbi, middan dhow bay ku dhici, fi lmadhab alawlaa, madhabka raajixa ah. Ee faqul lii, anigana waxaad igu tidhaahdaa xasbii igu dhe, intana igu filan dhe. Halkan wuxuu ka hadlaya sheekhu ayeeyooyinku hadday isdaba fadhiistaan. Maxaa looga jeeda hadday isdaba fadhiistaan? Nin baa wuxuu ka tegey ayeydiisii hooyadii dhashay iyo tiisii dhashay, bal ka waran. Ama wuxuu ka tegey ayeydiisii aabbihii dhashay iyo midii dhashoo duqa, labadii baa isdul fadhiya. Dee markaa middaa dambe kuma dhexlays, middan sokee xijaabays. Wa kullu man ayey kas wa tasqudu, way dhacaysa, albucda, ayeyda fogi, bidaati alqurbi, tan ka dhow bay ku dhacay. Oo haddaad ka tagto ayadaa hooyo iyo tiisii dhashay, dee tan hooyadaa dhashay baa ku dhexlaysa. Tii aabbahaa dhashay iyo tiisii dhashay baad ka tagtay, tan aabbahaa dhashay sokaysun baa ku dhaxli. Markaa taa fogi ma la dhaxal wey. Fi lmadhab alawlaa khilaaf yar baa jire, madhabka raajixi waa midkaa wey. Ee faqul lii, anigana igu dhe, wadaadkii kitaabka qoray haddaan ahay, waxaad igu tidhaahdaa anigana xasbii, alla sheekhow intanaa igu filanba, waar cilmigiiba meel baan ka gaadhay dhe. Xasbi ha moralkaa lagu dhisi moogta, meel fiican baan maraya dhe sheekh, xasbi xasbi dhe. Ha soo qofka qur-aanka markii la akriyo xasbuk lama xasbuk xasbuk, jooji, xasbi xasbi ana igu dheh, intanaa igu filanba. Dooraa jarteen dortaba ehlu farol oo dhan baa dhammaaday, ciyaar maaha. Waqad tanahat buu le sheekhu, way dhammaatay qismat lfuruud, dadkii ehlu faralka ah sheekadooda way dhammaatay. Khalaas, shantii faral, lixdii faral iyo mid walba ciddii ku dhexlisay iyo shuruudahoodii oo dhowr iyo 50 ah, wixiiba waad iga haysaan. Waqad tanahat ay intahat, way dhammaatay qismat lfuruudi, dadkii ehlulfaralkaa qeybtoodii, min gayri ishkaal, iyadaan ishkaal ku jirin, daaha saarnayn, walaa qumuud adeygna aan ahayn, oon qaamid ahayn, aan khafi ahayn ayay dhammaatay. Baabu tacsiib waayo halka ahlulfaral haddeen ka soo baxnay, dadka wax dhexala waatan soo sheegnay kolkii hore. Dadka wax dhexlaa 25 qof bayn soo sheegnay samayn. Waxaynu soo niri waxaa loo kala qaadayaa, waxna waa ahlu fard, waxna waa ahlu tacsiib. Marka ciddii Ilaahay subxaana watacaala wax u jaangooyey baa warkooda dhammaaday. Hadda laakiin war kalean kuu baraarujinaya, halkaa iska jira. Ahlu faralka waxaynu ku sheegnay cidda ahlu faralka lahdo, waxaynu ku sheegnay qur-aankaa lagu caddeeyey samayn. Waxaan kugu baraarujinaya faa'ida yar baan ku sheegaya oo kutubaha faraalka inaad ku arta laga yaabo.
Jaddadu waxa weeyaan ba waa qofka qura ehlu farala, qur-aankana laguma caddayn. U fiirso hadda, jaddaha ka baadhina qur-aanka, ila ehlu faral qur-aan ka caddeey ban moogta fardigooda sheegay. Jaddaadka kuwa leeda ayeeyooyinka hal aayad ku soo aroortay ma sheegto, ummadii waa la hayaa, laakiin jaddada qur-aanku ma caddaynayo. Bal maxay ku sugnaatay? Axaadiista nabowiga sala allahu alay wasalam ayaa caddaynaysa. Waxaan u gelaynaa haddaba dadka wax dhexla waatan lahayn waa ahlu faral iyo tacsiib. Cidda faral muqadara wax ku dhexsha maxaa lahahdaa? Ahlu fard samayn. Ciddii iyagu wax muqadara aan lahayn ee baaqiga qaata casabaa la dhahaa, waa baaqi sugi. Xadiidka ugu ballaarhana casabada loo daliishado waa xadiiska nebigu odhanaya sala allahu alay wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim: alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliawlaa rajulin dakr. Nebigu wuxuu yihi alayh salatu wasalaam, cidda ahlu faralka ah ayaa la horaysiinaya, waxooda siiya, wixii soo hadhana cidda u xigtaa la mid, faliawlaa rajulin dakr, oo raggan markaa ka mid ah. Waa xadiidka ugu ballaarhana casabada loo daliishado, kutub alaxaadiisna iyo sharaxna dib ugu laabo. Anigu hadda markan waxaan ku akriya dee casharo culus baa jiray, si culus baan u akrinaynay. Hadhow markaad kala degtaan baan rabaa inaad nin walbaba akhrisato kitaabkaad ula kala bixi, markaasaad fahmi insha Allah. Imika laakiin waxaa loo jeedaa dagaal culus baa kugu socdaa, hawl culus inaad aada u soo jeedaan baa la rabaa hadda. Way muraajaco badan iyona wada akhristaan baa u baahantahin wixii noo dhan. Baabu tacsiibi, casabadii baan halkan u gelaya haddaba. Waxuu qaana shraca fi tacsiibi bikuli qowlin mujazin musiibin, fakulu man axraza kula almaali min alqaraabaati aw almawaalid aw kana ma yafdulu bacda alfardi lah fahuwa akhu lcusubati almufadala kalabi waljadi wajadi ljadi walibni cinda qurbihi walbucdi walakhi wabni alakhi walacmaami wasayidi almuctiqi di lincaami wahakada banuuhum jamiica fakul ma adkuruhu samiica wma lidi lbucda maca alqariibi fi lirthi min xadin walaa nasiibin walakhu walcamu liummin waabin awlaa min almudli bishadri nasabi. Baabu tacsiib waxuqa waxa inagu waajibay buu ku yidhi. Waata tacsiibay maxaa tahay? Maa macna tacsiib? Tacsiibka xagga luqada macnayaal bay ku sheegeen, sharaxna ood ka fiirin doontahay. Tacsiib xagga luqada waxaa lahahdaa casaba, waxaa lahahdaa luqatan waxay noqonaysaa qaraabatu rajul baa leedahay. Ninka qaraabadiisa waa la casabatu rajul, ilma adeeradii iyo adeeradii iyo casabatu rajul waa leedahay casaba. Cimaamadaha madaxa lagu duubo casaba waa leedahay. Casaba rajul, ninkii madaxii buu ku duubtay. Waxaa casaba loo yidhi liannahaa tuxiidu biru'uusi laabisiha. Hadaad madaxa saa ugu duubatay cimaamadii waa casaba, waxaa loo yidhi way ku duubantay. Qaraabatu rajulina casabaa la yidhi o maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi liannahum axaaduu bihi, ninkan way ka hareere dhow yihiin. Casabadaada toka iyo ilmaadeerada iyo way kuwada ag joogaan dee, soo maha? Waa kuwo ka ag dhow, dhib iyo dheefba ku ag taagan oo diye iyo mag iyo ku ag taagan. Marka casabatu rajul waxaa loo yidhi qaraabadiisa dee waa kuwo ku ag dhow oo mar walba ninka ag taagan, casabaa. Haddaba sharcan maxaa loo jeedaa? Sharcan waxaa lahahdaa man yarisu bigayri taqdiirin un iska dheh. Man yarisu waa qof kasta oo wax jaan go-an ama muqadara aan lahayn oo sharcigu aanu siinin baa laha casabo. Kulu man yarisu bigayri taqdiirin ayaa casabo iska dheh. Waa mid kasta oo wax ku dhexlaya qaab aan muqadar ahayn. Ta kale isweydii, imanka dadkii wax dhexli jiray 25 qofood ba ahayn. Bal dadka iminka ehlu faralkan soo taxnay aaway raggii? Wiilasha miyaan ku daray? Ibni ibni miyaan sheegnay? Awow miyaan sheegnay? Waxaa leeyahay akhi miyaan sheegnay? Ibni akhi miyaan sheegnay? Adeera miyaan sheegnay? Aaway raggii? Akhariyatu rijaal baaba tacsiib buu soo galaa. Bal u fiirso, ragga badankoodu casaba wax ku dhexlaa. Akh weligaa maqli maysid ehlu farala, ibni akhi maqli maysid ehlu farala. Bal ibniyada wiilka miidku dhalay weligii ehlu faral maaha. Bintada waa ehlu faral, banaadku ehlu faral, laakiin wiilka maydku faral wax kuma dhexlo. Adeeradu maaha, abnaa acmaam, muctiq, muctiqo, kullu hada way dabadan ka geli doonaa. Casabo mid walba idin sheegi doonaa intay ka koobantay tiradoodu. Casabadu haddaba arday waxay u qaybsami doontaa saddex qaybood. Maskaxda igala soco haddaba. Saddexda qaybood ee casabadana mar kastoo casabo lasoo hadal qaado saddex qaybood bay qaybsantaa: casabatun binafsi iyo casabatun bilgayri iyo casabatun maca algayr. Saddexdaa qayboodna maskaxda ku haya: casabatun binafsi kow, iyo casabatun bilgayr, iyo casabatun maca algayr. Imanka waxuu ku bilaabay sheekhu markaa tii ugu horeysay, waana ta ugu badan Waxaana loo yaqaanaa casabatun binafsi baa lada. Waxaa casabatun binafsi loo yidhi waa dad iyagu marnaba aan faral muqadara wax ku dhexlayn oo naf ahaantooda casabo unu taagan weligoodba, casabatun binafsi baa lada. Wuxuu leeyahay sheekhu haddaba waxuqa waxa inagu waajibay kol haddii ahli faral soo dhammaaday an nashraca inaynu bilowno, aynu gudagalno fi tacsiib, sidii maalka casabada loo qaybsanayo, casaba macnaa maalkii loo qaybinayo oo qaabka casabada lahdo oo qaab aan muqadar ahayn wax loogu dhexlayay, inaan qaabkaa gudagallaa inoo hadhay. Bikulli qowlin, hadal dhammaantii baan ku bilaabi. Bikulli qowl, hadalkanoo muujazin lasoo koobay, hadalkanoo musiibin xaqa taaban, asiibaya xaqa sidii ahaaban u taaban buu ku leeyahay sheekhu. Waxuqa waxaa waajiba an nashraca inaan gudagallo fi tacsiibi, casabada waxaa la hado, bikulli qowlin, hadal dhammaantii baan isugu geynaya oo qowl dhammaantii baan ku gudagelaynaa casaba markaynu ka sheekeynayno, qowlkaasoo muujazin lasoo koobay, qowlkaasoo musiibin xaqa taabanaya, asiibaya. Anugu xaqii baan ka hadlayna, musiiba. Haddaba casaba inoo tacriifinaya, u fiirso. Wuxuu leeyahy sheekhu: fakulu man qof kasta, fakulu man qof kasta oo axraza wada qaata kula almaali, maalka oo dhan qaata, waa casabatu binafsiga hadda garo, maalka oo dhan qofka qaata oo min alqaraabaati ka mida meydka qaraabooyinkiisa, awil mawaali ama kuwii la odhan jiray mawaalida, waa kuwii muctiqiyo muctiqadii iyo wey kuwaas mawaalidu waa xoreeyey, maalka oo dhan midka qaata oo qaraabatu rajula, kuwii nasabka wax ku dhexli jireen ama nasabka waxba kuma dhexlayaane, waxay wax ku dhexlaan mawaali. Midna horta ogow, halkaan sidee dul taago. Casabadu saddex qaybood maynu ku sheegin: casabatun binafsi, casabatun bilgayri iyo casabatun maca alghayri. Saddexaasoo maahan. Casabada ugu horeysa, ugu hadal badan ee casabatun binafsiga la yihahdo, horta waxa la casabatun binafsiga wax ku sheegta ii sheeg, wax dumar ahi kuma jira baa li. Haddee waan idiin tirin doonaa weliba casabatun binafsi, weliba waa 14 qof, waan idiin sheegi doonaa. Intaanan idinku tirin waxaad ogaataan casabatun binafsi baa layidhi kuma jiraan wax dumar sheegta aan ahayn muctiqada, gabadha meydka xoraysay oo keliya ayaa casabatun binafsi wax ku dhexashaa. Waynu oran doonaa hadhow, waynoo keeni doonaa walaysa fi nisaai turan casaba ila alatii manat bicitqi raqaba buu noonaya. Casabatun binafsiga maxaan ku yidhi? Wax reeg dumar sheegtaa kuma jiro, waa rag midhan. Waxaan isku dayayaa casabatun binafsi waxaa la yidhaahdo oo dhan inaan dabada ka galo. Waa meeqa? 14 qof. 14 qof baa la casabatu binafsi. Hadda ogaada, 14 qof. Aan 14-ka carabka mariyo sugataa. Waa ibniga iyo ibni ibniga iyo abka iyo jadka. Haddii abka iyo jadku xaggana way ku jiraan, soo garan maysaan, listada iga ilaaliya, ila socda. Ibniga iyo ibni ibniga iyo abka iyo jadka afar, akh shaqiiqa shan, akh liaba lix, akh liumka ka tag, ibni akh shaqiiq toddoba, ibni akh liab sideed, cam shaqiiq sagaal, cam liab 10, ibni cam shaqiiq 11, ibni cam liab 12, muctiq 13, muctiqu 14. 14-taa qof iyo casabatu binafsi haddaad maqasho. 14-kaa qof oon ku celin, 14-kaa qof baa la marka hore casabatu binafsi. Waxaan ka bilaabaya wiilasha maydku dhalay. Alibnu, ibniga kow, ibniga kow. Midka labaad wuxuu noqonayaa ibnu libni, wiilka wiilkiis. Ibnu libni, wiilkaaga wiilkiisa, weligii waa casabo, marnaba ehlfaral maaha. Laba ma iga haystaan? Ab u geeya iyo jad, saddex oo afar. Abkiiyo jadkana ku dara, afar taa waad iga haysa. Qoraalkaaguna ha dhaqdhaqsado. Waa ibniga kow iyo ibni ibniga labo, abka meydka saddex, aabbaha meydka dhalay, awowga meydka, soo afar ma haystaan? Lambar shan, akha shaqiiqa ah, akh iyo shiin kasoo gaabso, walaalka xagga aabiyahoyo, weligii ehlfaral ma noqdo. Akh shaqiiqa waa shan, walaalka isku aabiyahoyatin weligii waa casabo. Lamber lix waxaad ka dhigtaa akh liab, walaalkaad isku aabbahatiin, isagoona wax muqadara malowlig, akh liab waa lix. Waxaad ka boodaan akhii liumka ha ka tag, walaalka xagga hooyadu isagoo ahlu farale. Toddoba waxaad ka dhigtaa markaa ibnu akh shaqiiq ka dhig, walaalkaaga xagga aabiyi hooyo wiilashu dhalo, toddoba ka dhig ibnu akh shaqiiq. Sideed waxaad ka dhigtaa ibnu akh liab ka dhiga, ibnu akh liab ayaad sideed ka dhigaysaa.
Ma qorteen? 9 waxaad ka dhigtaa cam shaqiiqa, adeeradii weligood waa casaba iyaguna. Cam shaqiiqa waa 9, cam shaqiiq. 10 waxaad ka dhigtaa cam liab, waa adeerkay aabbaha xagga aabba ka walaalahan isaguna waxaas wada casaba. Cam liab 10 baan maraya. 11 ibnu cam shaqiiq, ilma adeeradii u kaalay. Ibnu cam shaqiiq waa 11. Ibnu cam shaqiiq adeerkaa baa dhalay oo aabbaha xagga aabbihi hooye ka walaalahayn, waa wiilasha dhalay adeerka ibnu cam shaqiiq. 12na ibnu cam liab ku dir. Ibnu cam liab waa adeerkaabaa dhalay aabaha xagga aabba ka walaalahayn, ibnu cam liab. Waxaan filaya 12-kaa waad qoratay. 12-kaas waxaad ku dartaa un 13 muctiq ka dhig. Almuctiqu midkii meydka xoreeyey, kan meydka xoreeya iminka waktigeena ba ma jireen, casaba wax ku dhexlaa weligii ahlu faral maaha. Muctiq inama alwalaau liman actaqa, xadiis baabu ahaa. Ma iga haysa 13? Gabadh, hal gabadha ku dar, almuctiqatu 14 kaga dhig. Almuctiqa 14-kaas dusha ka qabta, sida aniguba aan dusha uga hayo ayaa la doonaya haddana dusha ka hayso. 14-ka maxaa loo yaqaanaa? Casabatun binafs. Waxaanan ku yidhi maalka oo dhan waa kuwan uu leeyahy sheekhu. Haddaba gabayga muxuu yidhi? Kula man axraza, midka wada qaata casaba maxaa lagu yaqaana haddaba caadadeed? Oo weliba kuwan imika aan idiin sheegay maxaa lagu yaqaanaa? Haddaanu ehli faral joogin, inta aan idiin sheegay maalkii keligood ba wada qaadanba. Mathalan nin baa dhintay imika 14 qof baa idiin sheegay, 14-kaa mid ka mid hadduu joogo kaasaa maalkii wada qaadan. Nin baa dhintay tusaale ahaan, aabbihii buu ka tegey, wax kaleba ma jiro, aabbihii buu ka tegey somayn, 14-kan ma ku jira aabbuu? Nacam, maalkiiba isagaa wada qaadan, kul almaal. Ibni baa ku jira keligii, ha wuu wada qaadan. Ibni ibniga wuu wada qaadan, akha shaqiiqi wuu wada qaadan. 14-kan aan kuu sheegay waxaa lagu yaqaanaa hadday keligood yihiin ehlu faral aan u helin inay maalkii wada qaataan, kul almaal bay qaadanayaan. Kuwana ah min alqaraabaat aw ilmawaali. Mawaalidina maxay noqonayaan? Waa muctiqi muctiqadan ku calaamadso, waa kuwaas kuwaa meydka xore. Iyaguna de hadday keligood yihiin oo cid kaloo qaraabanimo wax ku dhexlaysa aanay jirin, dee iyagaa qaadanaya xoolihii, ilan iyagaa meydkan xoreeyey. Waad fahamtay soomayn? Marka casabada maxaa lagu yaqaanaa? Hadday keligood yihiin inay maalkii kulal maal wada qaataan. Aw kaanadu maxay tahay haddaba? Aw amaseba kaana wuxuu yahay maa shayga yafdulu soo hadhi bacda alfardi, ehlu faral markuu baxo. Eeg, ehlu faralku markuu baxo, lahu midka qaadanaya wixii soo hadhay, eeg, midka wixii soo hadhay uu sugnaanayo, fa huwa midkaasi akhulcusuuba, casabanimada laguu sheegi midka ay walaala yihiin weeyaan ee ku sifoobi casabadii almufadalati ee fadliga badnayd. Wuxuu leeyahy sheekhu, casabadan aan kuu sheegay waa dadka iminka aan idiin qoray. Casaba waxaa lagu yaqaanaa midka maalka oo dhan wada qaadan, waa hadduu keligii yahay, amaseba waxa weeyaan ehlu faral hadduu joogo wixii ka soo baaqi garooba midka qaadanaya maxaa loo yaqaanaa? Akhulcusuuba, casabaa la yidhahda. Bal hadda tusaale aan ku siiyo, nin baa dhintay. Ninkii dhintay muxuu ka tegey? Laba gabdhood u dhalay buu ka tegey sheekhow, laba gabdhood u dhalay iyo walaalkii buu ka tegey, walaalkii isku aabiye hooye yihiin. Sheekhow bal u qaybiya kuwaa, waa laba gabdhood u dhalay iyo walaalkii buu ka tegey. $300,000na waa yaalaan. Labadii gabdhood waa ahlu faral miya mise maa? Bintaanki maanta iyagu ahlu faral. Intaan walaalka loo tegin gabdhahana waxooda la siinaya uu meydku dhalay, thuluthaankii u saara $300,000. Markaan saddex meelood u qaybina maxaa thuluthaana? 200,000 samayn gabdhahan si uu meydku dhalay. Waar maxaa soo hadhay? Walaalkii meydka. Walaalkii ahlu faral miya ahaan jiray? Maya. Cid kale miyay joogtaa? May. Ahlu faralku waa kuwan dee waxoodii qaatay thuluthaankii bes, baaqiga si maanta 100,000 ee soo hadhayba walaalkii meydkaa le. No, hadday dhowr yihiinna u qayqaybi dee, khalaas. Marka waxaa lagu yaqaanaa casabo hadduu keligii yahayna maal ku wada qaadan, haddii ehli farala joogana. Bal iminka tusaale kale, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey iminkana ayeydii buu ka tegey, ayeydii iyo wiil uu dhalay. Wax kalaba muu ka tegin, waa wiil, hal wiil buu ka tegey iyo ayeydii. Labadaasoo kale haddii lagu keeno maxaad yeelaysaa? Dee ayeyduun uga saarta waxeeda intaan wiilka lala hadlin meydku dhalay, ayeydii horta islaantan duqda ah lix meelood meel horta inooga saara baa la leeyahy.
Shanta meelooda soo hadhay wiilka meydku dhalaa la sii. Hadday wiilal badan yihiinna dee iyaga u qaybi, adigoo ka casabada warkooda. Haddii ehli faral joogana wixii soo hadhay qaadan, haddaanu joogina maalkiiba iga wada qaadan. Si fiican baa ilahaysaan. Haddaba waa kan tusaalayaasha 14-kii ma tirinaye, dhowr buu ka soo qaadanaya tusaale. Eeg, waa kan casabatu binafsi waxaa lahahdaa kal abi wa aabaha meydka kow, waljaddi awowgii meydka, wa jaddi ljaddi awowga awowgiisa, walibni wiilashii meydku dhalay cinda qurbihi markuu wiilkii soo dhowaado iyo walbucdi markuu fogaadaba. Eeg, wiilashaa dhashay waa casabo, wiilashaada wiilasha sii dhaleen waa casabo. Walakhi walaalkii meydka, wabni lakhi walaalka meydku wiilku dhalay, walacmaami adeeradii meydka, waxaasoo dhan waa casabatu binafsi. Wa sayid almuctiqi, sayidkii meydka xoreeyey waa muctiqi, waad garanaysaa, ee dil incaami nimcaynta u saaxiibka ah, liannahu addoonnimadii ayuu ka saaray. Wahaakadaa waxaa iyaguna casaba ah banuuhum, kuwanaan kuu soo sheegay wiilasha sii dhaldhalaan, iyaguna waa kuula mid jamiican dhammaan. Ee fakun waxaad hataa limaa adkuruhu cilmigan aan kuu sheegayo samiica mid maqla oo dhegaysta noqo oo weeleeya. Tusaalayaashan saddexan beed wuxuu ka hadlayaa casabatu binafsi. 14-kii ma garanaysaa ayuu intan ku soo ururiyey isagu. Casabatu binafsiga waa maxay? Waa kal abi wa aabihii meydka oo kale, waljaddi waa awowgii, wa jaddi ljaddi awowga awowgii, awowga awowgii hadduu noolyahay waa casaba wax ku dhexlaya. Walibni wiilkii meydku dhalay cinda qurbihi markuu dhow yahay iyo walbucdi markuu fog yahay. Wiilkaa dhashay uu ku dhow yahay, markuu fog yahay waa wiilashaada kuway sii dhaleen, maxay ku dhexlay? Qaabka wax ku dhexlay ma ehlu faral ba? Maya, waa casaba iyaguna. Walakhi walaalkii meydka u gee, walaalkaa casaba wax ku dhexlay, weligii ehlu faral maaha walaalkaa. Walakhi walaalkii meydka, wabni lakhi walaalka meydku wiilku dhalo, walaalkaa wiilku dhalo maxaad u noqonaysa? Adeer soomayn dee wax muqadara kuma lehe, waa wixii soo hadhun bu leeyahay casabo. Hadduu keligii yahayna maalkaaga isaga wada qaadan, hadduu ehli farala joogana wixii ehli faral ka soo hadhay buu qaadan. Walakhi walaalkii meydka weye, wabni lakhi walaalka meydka wiilkiisa weye, walacmaami adeeradii meydka weye. Adeeradii meydkuna maxay wax ku dhexlaan iyaguna? Waa casabo. Weligii adeerku wax muqadara ma qaato. Walacmaam wa sayid almuctiqi iyo sayidkii muctiq ahaa ee dilin caami. Wahaakadaa banuuhum jamiican wiilashay sii dhalaana waa kula mid. Imanka adeeradu kuway sii dhaleen na ugee. Muctiqani meydka xoreeyey kuwuu sii dhalaa iyaguna waa casabay noqon. Ee fakun waxaad noqotaa limaa adkuruhu cilmigan aan kuu sheegayana samiican mid maqlo oo dhegeysta. Halkaa qaybtii koowaaddaa inoogu dhamaatay casabada. Maxaa inoo hadhay? Laba qaybood oo kale. Horta intaana labada qaybood u gelin, beytkan wuxuu kaga sii hadlaya weli casabadii buu sii hadlaya. Wamaa lidilbucdaa, casabadii baa maanta isu timi. Haddaba dadka casabada aynu ku sheegaynay ee aan niri waa baaqi sugayaaloo baaqigay ku xisaabtamayaan had iyo jeer, hadday soo kala dhowaadaan ka waran sheekhow, oo way ku kala dhowaan karaan dee. Imanka adeerkaa iyo inanku dhalaa maisku in bay ku jiraan? Dee may adeerkay baa dhow. Walaalkaa iyo wiilashu dhalaa ma isku in bay ku jiraan? Dee mee walaalkay baa dhow. Hadday casabadan dadkan aan ku sheegaynay hadday kala dhowaato, mid ka dhow baa wixii la siin doonaa. U fiirso, wamaa lidilbucdaa fogaanshaha midka u saaxiibka ah oo casabadii fogeyd midka u saaxiibka ah uma sugnaanin maca alqariibi casabo dhowe hadday joogto fi lirthi xagga dhaxalka min xadin ay xadun dheef kuma leh, walaa nasiibna kuma leh. Tusaale ahaan baleeg, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay wiilashii uu dhalay iyo wiilashay sii dhaleen. Labada qoloba casaba ma yihin? Haa. Miyaa loo qaybinaya xoolihii? Maya, kuwanaad dhashun baa xoolihii qaadan. Wiilasha ay sii dhaleen wiilashaadu koob shaha ma leh, way tegi. Marka casabada haddii kale aabbaha iyo awowgaaba soo casaba maaha iyagu, inkastay ahlu faral ahayn. Abkii jadkan ku daray iminka 14-kii qof, aabbaha iyo awowgaaba oo ahlu faral way ahaan jireen, casabana wey. Labada liista bay ku jiraan, labada kaadh bay istaan, aabbaha meydka iyo awowga. Haddaad aabbaha iyo awowgaa ka tagto, labada waa casabe, ka warrama. Dee aabbaha in baa xoolihii dhexli, awowgaa waxba ma leh. Marka casabadu markastay kala dhawaato kan dhow baa wixii qaadan. Wamaa lidilbucdaa fogaanshaha midkii u saaxiibka uma sugnaanin maca alqariibi casabo dhow markay joogto fi lirthi xagga dhaxalka min xadin dheef kuma leh, walaa nasiibin nasiibna kuma leh. Midkaa fog waxba kuma leh. Adeerka hadduu joogo in adeerka waxba kuma leh, inaad iska soco adigu waxa malihidi, adeerkii baa joogay.
Aabbaha iyo adeerka hadday joogaan, adeerka waddadaa la marin, ka soco. Aabbihii meydkaa joogay, xaggaad ka socota? Waaye casabada hore ugu hadal badan waan ka tegi haddaba. Deetana tusaale horta keene, wuxuu ku yidhi walakhu walcamu. Baleeg, soomaanku o dhan casabadaa fogi waxba male hadduu mid dhow joogo, soomaanku o dhan haa. Tusaale muxuu yidhi? Walakhu walaalka meydka iyo walcamu adeerka meydka, walaalkii meydka iyo adeerkii meydka oo liummin xaggii hooye wa abin xaggii aabbo ay labaduba ka soo dhowaadeen, awlaa waxay ka mudan yihiin xagga dhaxalka min almudli kii ku soo dhowaaday bishadri nasab, nasabka barhki. Balaagata wuxuu leeyahay sheekhu walakhu walaalkii liummin wa abintu labadaba u taallaa. Walakhu liummin wa abin ubood, walcamu liummin wa abin. Muxuu uga jeedaa? Walaalkii xagga aabbihii hooyaba, waa walaalkii aada isku aabbihii hooyaba ahaydeen, iyo adeerkii isaguna ay aabbaha isku aabbihii hooyaba ahaayeen. Meydka aabbihii bay isku aabbihii hooye ahaayeen adeerkan, ama walaalkan meydka ayay isku aabbihii hooyaba ahaayeen. Samayn isku aabbihii hooyaa tihin ninkan walaalka ama adeerkani waa midaa isku aabbihi hooya tihin oo aabbahaba isku aabbihi hooye ahayn. Dee xagga dhaxalka muxuu ka mudan yihi? Kii nasabka barhkii kugu soo dhawaaday. Dee macnaa walaalkii xagga aabbo oo keliya kugu soo dhawaaday waxba la siin maayo intuu joogo. Maxay walaalkan xagga aabbihi hooyo? Labadaadii adeer baa jooga, midna meydka aabbihii bay xagga aabbihii hooye ka walaalahayn, adeerkana meydka aabbihii bay xagga aabbo keliya ka walaalahayn. Dee adeerkan ay meydka aabihii xagga aabbo keliya ka walaalahayn waxba la siin maayo dee, leanna waxaa jooga adeerkii ay meydka aabihii isku aabbihii hooye ahaayeen. Waad fahantaan filaya. Walakhu walcamu oo liummin wa abin xagga aabbihi hooye ka soo dhawaaday, labadaasba walaalkii oo xagga aabbihi hooye ahaa iyo adeerkii oo xagga aabbihi hooye ah, mid waliba wuxuu ka mudan yahay dhaxalka ka xiga min almudli kii ku soo dhawaaday bishadri nasabi, nasabka barhkiisa oo xagga aabbanimo keliya ah. Labadii qayboode kalun baa inoo hadhay, casabadii ayaan bilaabayna imanka. Waalibnu waalakhu maca alinaathi yucasibaanihina fi lmiiraathi, walakhawaatu in takun banaatun fahuna machuna mucasibaatun, walaysa fi nisaai turan casaba ila alatii manat bicitqi raqaba. Waa yahay, casabadii halkaa waynu kaga soo baxnay, casabatu binafsina waynu ka soo baxnay. 14 shaksina waan ku sheegay casabatu binafsi, laakiin hadha waxaynu ka reebi doonaa markayn baabkan dhamayno 14-kaa qof aan idiin sheegay casabatu binafsiga ah. Qaacido guud baan idiin doonaa markayn baabkan ka baxno. Ogaada, maskaxda ku sii haya, baabkan baabu tacsiib markaynu dhammayno xiisada dambe ku xigta qaacido muhiimaan idiin sheegi doonaa. Qaacidadaas waxay sheegaysaa dadka wax allaa wixii weligood faral taagan, wixii weligood casabo taagan, wixii labada xaalaba isku darsada baan idiin sheegi doonaa casharka ku xiga. Marka iminka 14-kan aan idiin soo sheegay ee casabatu binafsi lahdo, laba oday baynu ka saari doonaa, aabbaha iyo awowga. Cidda isbedbedesho waynu ka saari hadhow oo aabbihi awowga waxaan kusoo saafigarayn doonaa. Markaa 12 keliyaan kusoo reebi doonaa oo cidda weligood casabo taagan. Iminka 14 qof ba idiin qoray. Aabbaha iyo awowgaasi hamoodin mar walba inay casabo wax ku dhexlaan, mar bay sudusun wax ku dhexli. Dee waynu soo marnay. Markaa labadii qaybood ee kale borta iminka casabadii ayaan u geli doonaa. Xiisadiina waxaad moodaa inay dhacday, halkaasay ku joogaysaa. Labada qaybood ee kale casabatun bilkhayr lehdo iyo casabatun maca alkhayr lehdo ayaynu kusii bilaaban doonaa cashirka ku xiga insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.